Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Hinda Jaamac Gandi, ayaa si gaar ah ugu mahadnaqday hay-adda ARC ee Kuweytiga arrimaha shaqogelinta iyo shaqo abuuritaanka ay hay-addaasi u samayso dhallinyarta. Hay-adda ARC ee Kuweytiga ayaa in ka badan 600 oo shaqaale gacanta ku haysa. Dhanka kale, hay-addu waxay tababar siisaa dhallinyarta oo ay ku bartaa sida shaqada loo sameeyo amba loo abuuro. Wasiir Hinda Jaamac Gandi oo hadalkeeda faahfaahinaysa, mahadnaq gaarana hay-adda u dirtay, ayaa waxaa hadalladeeda ka mid ahaa.
Abuur ay samayso. Runtii waxaan jecelahay inaan kelmad mahadnaqa siiyo, anigoo tusaale yar raba inaan ka dhigto hay-adda Kuweytiga ee joogta Somaliland, gaar ahaan magaalo madaxda Hargeysa. Waxa ay bartaa xirfado kala duwan ayay bartaa dhallinyarada ay gacmaha gacanta ku hayso ee u badan dadka agoonta ah ama aan lahayn cid daryeesha. Waxaa runtii nasiib wanaaga qofku halka uu kasoo dhiganayay 18 sannadood ee uu waxbarasho ku jiray, qalin iyo buug siday, isla markaana aanu jaanis u helin inuu shaqo ku helo, in ay u suuro gasho dadkii ay waxbartay sanad gudaheed inay helaan shaqo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda Kuweytiga, waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo qarankan tabarucaad u wadaa inay kala shaqayso sidii ay dadkeedu u heli lahaayeen shaqo.
Telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.